Guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa wax ka bedel ku sameeyey shuruudihii hore mid ka mid ah, taasoo lagu soo xulan doono musharaxiinta u tartamaya hoggaanka xisbigaasi. Hase yeeshee, war qoraal oo soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Gobonimo ayaa lagu yidhi: wax ka beddelka shuruudaha musharaxiinta jagooyinka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad xisbiga Kulmiye baa la yidhi. Markuu dib eegis ku sameeyey shuruudaha musharaxiinta jagooyinka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad, markuu qiimeyn ku sameeyey jawaabaha iyo dareemada ka soo baxaya xubnaha iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxa uu go'aamiyey in dib u eegis lagu sameeyo qodob ka mid a shuruudihii musharaxiinta. Haddaba waxaa qodobkaasi sheegaya in xubinta xisbiga ka mid ahayd muddo 10 sano ah loo bedelay in xubinta xisbiga ka mid ahayd 5tii sannadood ee ugu dambeeyey. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.